Baarlamankii hore, ka imika jooga, guurtidii, maxkamaddii sare, xafiiskii madaxweynaha ayaanu ku kalsoonnahay talada ka soo baxnay. Aan dhaqaaqne, ururadii sidaa ha ku socdaan.
Kulmiyana waxaa lagula dagaalamaa aqoonta iyo kartida.
Waxaanan idiin sheegaynaa jidka xeer 14 wuxuu ku dhammaanayaa saddex xisbi oo soo baxda oo doorashada madaxweyne u dareer, wax loogu noqonayo dambena ma jirto.
Shalay walaayad khalada laga qaadanayey maxkamadda iyo xeerdejiyayaasha, tan baa maanta reality.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadda koowaad iskale halkan iskugu keenay. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaanba marti sharafka kasoo qayb gashay barnaamijkan. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyeyaasha afarta urur siyaasadeed. Raaligelinna waan bixinayaa, laba qodob baan raaligelin idinka siinayaa. Barnaamijkoo hal habeen dib u dhacay raaligelin baan idinka siinayaa. Guddoomiyaha ururka Kaah Maxamuud Xaashi oo caawa inaga cudur daartayna raaligelin baan idinka siinayaa. Maax Dugsiye waxaa la aasaasay 23-kii Juun 2022. Waxaa lagu aasaasay gobolka Awdal. Waxaa xadhigga lagaga jaray hudheelka Rays 1-dii Julaay ee isla 2022. Maax Dugsiye wuxuu qabtay doodii isku horkeenayey bulshada reer Awdal iyo maayirka. Alxamdulilah, si qurux badan bay noogu qabsoontay. Isla maanta 7-dii Ogost waxa uu Maax Dugsiye qabtay inuu ishor keeno bulshada iyo urur siyaasadeedada, mana noqon doonto tii ugu dambeysay ee isku hor keenaan. Maax Dugsiye waxa uu ka shaqeeyaa dhammaanba gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu ku leeyahay xubno, hadba gobolka martida loo yahay baana habeenka brograamka qaata. Waa sababta caawa anoo reer Hargeysa ahi aan welcome idiin leeyahay. Waxaan halkan si gooniya ugu mahadnaqayaa hablo inala jooga oo ah dadkii baahiyaha gaarka ah ee dhagaha qabay. Gudoom idigna waxaan ka codsanayaa inuu hablaha jaaniskooga siiyo iyadoo la joogo oo loo turjumayo. Aad baan dhammaantiin idinku mahadnaqayaa. Guddoomiyaasha waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin sidaad noo soo ajiibteen. Kuwa kalena waxaan ka codsanayaa inay sidaa bulshada u hor yimaadaan. Cidda aynu wax ka doonaynaa waa bulshada. Haddaynaan bulshada hor iman karahayn, de waxba ma doonayna macnaheedu ka dhigan tahay. Idinkana waxaan idinka codsanayaa inaad su'aalaha ay bulshadu tabayso, maanta lawyeris baa tihiin intiina bartaa fadhidaa, waxaad lawyer u tihiin cid kastoo reer Somaliland ah, inaad weydiin doontaan guddoomiyeyaasha su'aalaha ay bulshadu tabayso ee ugu macquulsan. Common ma jirayo haddii Alla qadaro. Haddii walaalo su'aal qof hore weydiiyey aad adigu haysana, waad mahadsantahay walaale, waad inoo hayn doontaa. Waan idinku faraxsanay inaad na soo ajiibtaan. Siyaasiyiin badan haddii aan la yidhaahdo waanu qorshaynaynaa inaanu idin hor keenno. Aad baan ugu faraxsanahay, waa idin soo dhaweynayaa. Dee waxaan rajeynaya inaad dhammaantiin bahda Maax Dugsiye aad nagula abtirsataan. Waa mahadsantihiin.
Aad baad mahadsantihiin ka qaybgalayaasha dhammaan barnaamijkan aynu ugu tala galnay guddoomiyeyaasha ku-meelgaadhka ee ururada siyaasadda ee Somaliland ee haatan la aas-aasay, islamarkaasina loogu talagalay inay ka qayb galaan doorashooyinka ururada siyaasadda ee Somaliland 10-kii sanaba marka furma. Ujeeddada barnaamijkeenu waxay tahay in aynu isla fahanno amaba ay sharaxaan mas-uuliyiinta halkan ku sugani baahida ay bulshadu u qabaan urur siyaasadeedyo cusub iyo waxa ay kaga duwan yihiin urur siyaasadeedyada hadda la abuuray ama la aas-aasay xisbiyadii hore u jiray. Dooda taagani waa taas. Su-aalaha kale ee la xidhiidha urur siyaasadeedyada, doorkooda, doorashooyinka ay doonayaan inay ka qayb galaan, xeerarka kala duwan, qaybta dambe ayaynu ka dhigi doonaa. Laakiin waxaan ku bilaabi doonaa barnaamijka oo aan jeclay inaan ku soo dhoweeyo oo aan doonayaa inaynu faahfaahinno maxay tahay urur siyaasadeedyada ujeeddada loo aas-aasay, maxay kaga duwanaanayaan xisbiyadii jiray. Waxaa barnaamijka igala qaybgelaya Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo isagoo ka socda ururka Hillaac iyo Cabdirisaaq Ibraahim Maxamed oo isaguna ka socda ururka Waaberi, oo dhammaantood ay ka yihiin guddoomiyaal, iyo sidoo kale Doctor Maxamed Cabdi Gaboose oo ka socda ururka Barwaaqo. Ururada siyaasaddu way ka far badan yihiin intan. Ujeeddada aan u soo xulnay waxa weeyaan inaan qayb qayb aan ka dhigno. Waan ka xunnahay, waxaa nala joogtay oo iyo barnaamijka qayb ka ahaan lahayd Roode Cabdi Muuse, maadaama gabdhuhu qaar ka mid ah ururada siyaasadda ay ku dhawaaqeen. Laakiinse insha Allah hadday nagu soo biirto barnaamijka qayb bay nagala geli, haddii kalena xag dambaan ka dhigi doonaa. Waxaan kusoo dhoweyn doonaa Cabdirasaaq Ibraahim oo ka socda ururka Waaberi.
Bal muxuu kaga duwan yahay ururkani ururada xisbiyadii hore uu jiray? Su-aashii baan ku celinaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, ilaahay baa mahad leh. Guddoomiyaha ku-meel gaadhka ee ururka Hilaac, Professor Axmed Ismaaciil Samatar, guddoomiyaha ku-meel gaadhka ee ururka Barwaaqo, Doctor Axmed Cabdigaboose, dhammaan madaxda halkan fadhida ee ururada ku-meel gaadhka ah iyo marti sharafta meediyaha intaba waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jawaabta maxay Waaberi kaga duwan tahay xisbiyadii hore ee jiray ee qaran, haddaan soo koobo, waxaa laga yaabaa inay jawaabtu fidsanaan karto, laakiin waxaan ku soo koobayaa dhowr eray oo nuxura. Kow, mabda'a ururka Waaberi uu u dhashay ee u taagan yahay oo matelayaa waxaa rugni u ah saddex qodob oo Somaliland saddexduba ay qabyo ka yihiin. Kow, marka hore waxa weeyaan in qaranka dalka Somaliland uu mid noqdo, bulshada dalkan iskalena la mideeyo, lagana saaro khilaafka siyaasadeed ee ragaadiyey horumarkii dowladnimo, taas oo aan horay xisbi dalkan ka jira uusan u qaban. Taasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waa in aan haddaan guulaysanno aan dhisno oo dhidibada u taagno dowlad casri ah oo matalaysa dad ilbaxa iyo dhalinyaro, hablo iyo wiilaloo waxbartay. Qodobka saddexaad waxaa weeye dowlad dadka waddankan iska lihi ay u siman yihiin bulshooyinkeeda kala duwan. Sidaa markaan leeyahay waxaan ka wadaa dadka waddankan le dhammaan, hadday tahay dadka baahiyaha gaarka ah qaba ee reer Somaliland, hadday tahay rag iyo dumar, xisbi ay leeyihiin iyagu oo qaran noqda. Kaas baan isleeyahay, saddexdaas baan ka soo koobi karaa, laakiin wax badan baan isleeyahay waa kaga duwanna. Thank you.
Aad buu mahadsan yahay guddoomiyaha ururka Waaberi. Waxaan ku soo dhoweynayaa Doctor Maxamed Cabdi Gaboose oo aan aada uga mahadnaqayo isagoo Burco shaqo kuleh oo olole kaga jiray halkaa inuu u soo safray barnaamijkan. Mahad gaara anoo asxaabtoo dhan wad mahadnaqaya, laakiin haddana mid gaaran isaga mikrofoonkan kusoo dhoweyn. Wuxuu kaga duwan yahay ururkiisa Barwaaqo xisbiyada hadda jira?
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Malaha dee su-aasha qaybteedii kale ahayd ururadu maxaaba looga baahan yahay, dib baa u dhigatay. Waxa weeyaan waxaan kaga duwan, kow, wax walbaba cidda hogaaminaysa ay saameyn weyn bay ku leedahay ururka, qeyb lixaad le bayna ka tahay, waayo wax kastoo waraaq lagu qoro iyo wax kastoo afka laga sheego cidda hogaaminaysa unbaa ka mira dhalin karta. Marka waxaan kaga duwanahay waa shaksiga waxaan isku tirinayaa malaha keligay way furtay oo muddo 35 sana dadkan hawlashooda iyo tababarahooda iyo halgankooda iyo dowladnimadooda iyo nabadooda iyo colaadooda iyo macalinimadooda wax walbaba kule qayb ku leh. Marka waxaan ka wadaa aqoon baaxad leh oo qodo dheer baan u leeyahay dadka aan doonayo iyo meesha aan doonayo waxa ay noloshooda iyako ay ku sugan tahay. Waxaa noo target ah in aan dhisno shaksi muwaadin ah oo xilkas ah, laga bilaabo iskuulka maalintuu ilaa maalintuu jaamacadaha ka baxayo, ilaa maalintuu shaqada helayo, ilaa maalintuu noloshiisa soconayso. Waxaa wacyigelintiisa iyo barbaarintiisa iyo wixiisoo dhanba waxaan ku tala jirnaa inaan abuurno qof xilkas ah, garanayana waxa qaran uu yahay, garanayana xilka kaga aadan iyo waajibaadka kaga aadan, garanayana xuquuqda isaga maaragtay uu ku leeyahay qaranka. Mathal, dowladdii Maxamed Siyaad markii ay burburtay, wadooyin, warshado, waxyaalo badan bay dadku dhahaan horumar, laakiin dhammaan wixii oo dhan waxaa burburiyey muwaadiniintii baa burburisay, waayo waxay u arkayeen waxaan inuu Siyaad Barre leeyahay. Marka muwaadinku haddii uu dhismo oo garaadkiisu dhismo, qeybta ugu weyn waxa kaloo dhan waa maadi.
Waxa qabtaa waa bini aadamka weeye. Nabigeenni calayhi salaatu wasalaam 23 sanuu joogay, daar uu dhiso iyo waddo uu sameeyo wuxuu ka hormariyey inuu diyaariyo qofkii xilka la wareegi lahaa, inuu diyaariyo qofkii maaragtay aragtidiisa iyo ficilkiisu ka kici lahaa meesha hoose oo meesha caalamka ugu sarraysa uu gaari lahaa. Taas waa tan qofka bini aadamka inaan wax badan badan gelino. Ta labaadina waxa weeye identityga. Waxaan dareennay in caalamka kale ee wax dhistay isheennu eegayso, in waxaan haysanno aanan arkayn. Marka waxaan aaminsannahay inaan qani nahay annagu. Waxaan aaminsannahay wax walba oo horumar iyo nolol keeni kara inay dalkayga ka buuxaan, laakiin ay ka maqan tahay garaadkii siyaasadeed iyo aragtidii waxaan ka miro dhalin lahayd. Sida awgeed waxaan ku dadaalaynaa dadkayaga inaan indhihiisa u jeedinno oo dareenkiisa u jeedinno inuu haysto wax walba, laakiin sidii uu u farsamaysan lahaa isaga maaragtay uu noqdo qofkii ka miro dhalin lahaa. Ta saddexaad waxa weeye sharciga. Sharciga waa heshiis wadareed. Sharciga qofka waa inuu dareemaa inuu u adeegayo. Dowladnimadu waa hoygii, sharciguna waxa weeye wixii lagu kala bixi lahaa. Marka inaan sharcigeenna eegno, sharciga annaga waxaa naga go'an haddii Ilaahay xukunka nagu guulayo inaan dastuurka furayno, dastuurka shacbigaan ku soo celinaynaa. Sababtaan shacbiga ugu soo celinayna waxa weeye qodobo badan ayaa xanuunsaday oo maalintaas haddii baahi loo qabay ayaa sida loo dhigay inay xal u ahaayeen maalintaas. Marka way xanuunsadeen, qaarna waaba dhinteen oo lama baahnaba in laga saaro ayaa loo baahan yahay. Marka waa in dastuurka loo arkaa shay nool oo xanuunsan kara oo maaragtay qaar ka midii dhiman karo. Waa inuu noqdaa wax mar walba la jaan qaada duruufaheenna iyo baahideenna iyo aragtideenna iyo horumarkeenna. Marka 30 sano waa nagu filan tahay inaan dareenno xanuunada nahaya iyo dastuurku. Mithaal aan ka soo qabanno, qodobo badan baa ku jira. Qodob aan ka soo qabanno ay ku qoran tahay muddo haddii dhulku gariiro, haddii duufaani dhacdo, waa loo kordhin karaa madaxweynaha. Caalamka waxaas ma jiraan. Qodobkaasi waa qodob loo samaystay muddo kordhinta madaxweynayaasha ay u samaysteen. Waa inuu ka baxaa meesha, waa inuu ka baxaa meesha. Oo maaragtay Maraykanka dagaalkii labaad ee adduunka iyo kii koowaad garan maayo miduu ahaa, madaxweynaha wuxuu la kulmay doorasha waxay ku kulantay iyadoo boqolaalo kun oo qof ay dhimanayaan. Dib looma dhigin, maalin qura dib looma dhigin, boqolaalo kun baana dhimanayay. Annakuna annakoon wax dhibaataa qabin baa la odhanayaa maalin walbaba sanad ha lagu kordhiyo, laba ha lagu daro. Taasi waxay sabab siinaysaa qofkii hoggaanka hayay inuu abuuro xaalad waxaanu kusii jiitami karaan suu haddana ugu kororsado. Waxaan kaloo xoojinaynaa hay-adahan isdheelitiri lahaa. Haddii ay ku ururto, waa in xeerka iyo dastuurku qeexnaadaa oo awoodaha saddexda hay-adood kala caddaadaan oo mid mid xukunta aanay jirin. Waayo annagu waxaan aaminsannahay hadda ururkayagu in hay-adaha oo dhan badi madaxtooyadu ay tahay tan awoodda inteeda badan gacanta ku haysa. Waa in laga furfuraa awoodda garsoorka laga furfuraa.
Waad mahadsantahay, doctore. Waan ku soo noqonay. Isla su-aashaasaan siin doonaa Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo bal ururka Hillaac ayaan kusoo dhoweyn doonaa. Barnaamijkan waxaa qabanqaabadiisa, mas-uuliyaddiisa, hawshiisa, iskudubaridkiisa, casuumadiisa iskale macadka la yidhaahdo Maax Dugsiye oo ka mid ah macadyada Somaliland ka jira, gaar ahaanna ka dhisan Boorame, Somaliland oo dhanna barnaamijyo noocan ah iyo abaabul noocan ah ka qabanaya, isla markaasina ah macad dad aqoon leh oo hogaamin fiican leh hogaaminayaan. Anuuna aan qayb ka ahay uun inaan barnaamijka daadihiyo, laakiin halkan ay wada fadhiyaan, kelmadoodana xagga dambe aan ka siin doono insha Allah. Professorkan kusoo dhaweynaya.
Mahadsanid, Maxamed. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan doonayaa horta deg deg inaan ugu mahadnaqo maxadkaa ka soo shaqeeyey inaynu caawa halkan iskugu nimaadno meedashan quruxda badan leh, dhallinyaradiina ay timid. Waxaan doonayaa halkan weliba inaan mar labaad uga mahadnaqo Doctor Gaboose iyo walaalkay Cabdirasaaq, ururka Barwaaqo iyo ururka Waaberi, inaanu isa soo fadhiisano. Aniga sharaf bay ii tahay inaan stageka la wadaago laba qof oo Sidaa maamuus weyn u leh, idinkana isa soo dhibay inaad timaadaan, waan idin mahadnaqayaa dhammaantiinba. Ilaa muxuu kaga duwan yahay? Su-aashu saas, saddex amuurood baanu kaga duwannahay sidayna saanu isku arkayna annagu. Kow, abuuridda ururka Hilaac. Dadka abuuray ururka Hilaac odayaal isku yimid maaha, qabiilo isku yimid ma aha. Waxa weeye dhallinyaro isku timid oo rag iyo dumar leh, dibadda jooga, waddanka intiisa badanna waddanka gud. Markaa abuuridiisu iyo dadka shaqadaa qabtay ayaa ka duwan dadkii hore, xisbiyadii hore abuuri jiray. Talabaad ee kaga duwan waxa weeye kalka base oo wax walba ay isku soo ururayaan. Markaad eegto waxaasoo dhamme ay isku meel qura iskugu imanayaan. Kelmadda horumar amba development, horumar. Horumarkaasina Hilaac lix qodob oonan imika u baahnayn inaan faalladiisa galo ayay shaqadayadu foodda saaraysaa haddii aanu ku guulaysano arrinta. Kow, development, horumar. Waxaa ugu soo horeysa sidaa looga shaqaynaya, annagu humaayo ummadduna ay noogala shaqaynayso, in dadkeennii jacayl cusub uu dhex maro. Waddan lama wadaagi karo, magaalo lama wadaagi karo haddii muxiba iyo jacayl dadka halkaa ku nool aanay ka dhexayn. Sida loo abuuraya jacaylkaasna waxaanu haynaa qodobo specific ah oonu idiin soo hordhigi doono. Taasi waa kow. Ta labaad waxa weeye waddanka horumarkii xagga dhaqaalaha. Xanuunka aan maalin walba arko, ururkayga dadka ku jira ay maalin walba ka sheekaystaan, waxa weeye saboolnimada iyo faqriga waddankeenna yaal. Anuu habeen dhoweyd socod baan ku maray meel la yidhaaho State House oo Hargeysa ku taal. Kumayaal qof baa halkaa ku nool State House. Dadka halkaa ku noolay waa innaga, waa dadkeennii, laakiin noloshoodii waxay ku nool yihiin markaad aragto ma aha wax qof bini aadamihii inuu halka saasoo kale u noolaado. Cid hadal haysana maanaan arag weli. Anu intaan joogay magaalada maanaan arag State House dadka ku nool cid hadal haysa ma. Ka dhaqaalaha waddanka sida loogu soo qaadayo ee dhallinyaradan 72% hadday ugu yar yihiin ah dadka populationka waddanka ku nool, dhallinyaradana waa wixii 30 amba 33 iyo ka yar, shaqala'aantooda waa 72%. Hadeega statistics ka. Marka waa in la abuur dhaba, waa in la abbaaro dhaqaala dhib. Ta ku xigtaa waxa weeye waxbarashadii waddanka oo jaamicado badan la abuuray, iskuulle badan la abuuray, ku sare iyo ku hoose la abuuray. Waa barako, way wanaagsan tahay, alxamdulilah, laakiin tayadooda waa in kor loo soo qaado. Waxaanu haynaa specific topics iyo specific steps la qaadayo oo kor loogu soo qaadi doono waxbarashadii dadkeenna iyo ummadeenna. Ta ku xigtaa waa caafimaadka. Dhakhtar baa halkan inala fadhiya, wuu og yahay waddankan Somaliland qofka umusha ah ee ilyada iyo ilmuhu isku dhintaan adduunyada meesha ugu darina waa Somaliland wey. Halkaa ka qiyaas qaado caafimaadka ummadda, statistics kale uma baahnid, halkaa ka qiyaas qaado umusheenna oo isku dhimata, ilmaha iyo qofka. Marka caafimaadkana sidaan wax uga qabanayno waa dood noo furan. Waxaananu haynaa barnaamijyo aanu doonayna inaynu soo mardhigno wakhtigu markuu ina gaarsiiyo. Labada ugu dambeeya, arrintan ku saabsan degaanka, environment, degaanka. Waddankani wuu nabaad guurayaa, wuu nabaad guurayaa. Marka haddaynaan iminka deg deg bilaabin in wax laga qabto oo dib loo soo nooleeyo oo ixtiraam dowladda la siiyo dhulka aynu ku noolnahay. Ka hadlayay waxa weeye arrinta dabeecadda iyo environment. Waddankani wuu nabaad guurayaa, kulaylo aynaan weligeed arag baa inagu soo socda, cudurro aynaan weligeed arag baa inagu soo socda, kulayl iyo qabow aynaan weligeed arag baa inagu soo socda, duufaano aan la arag oo meel ay ka yimaadeen baa inagu soo socda. Waxaa waxa keenaya waa climate change.
Marka in dib loogu noqdo, inuu dib ixtiraam cusub u abuurno dhulkaynu ku nool nahay, sidaynu inagu isku jeclaanana dhulkeenana waa inaynu u jeclaano. Arrinta ugu dambaysa waxa weeye arrintii ku saabsanayd Somaliland aqoonsigeed. Somaliland aqoonsigeed 31 sannadood baynu maraynaa. Meel alla meel maanta calankeenii adduunyada uu ka taagan yahay ma jirto. Safaarada halkaa timid oo calankeygii ka taagan yahayna ma jirto. Turkigu waxay haystaan waxa weeye xafiis yar oo howlaha hoose lagu. Taiwan oo adduunyada in badani ay ka tagtay xafiis safaaradeed ma haysato, ma dhigan meesha. Somaliland haddii aanay bedelin istaraatijiga ay ku socotay 31 sannadood, dee ma qaadan karno 31 sannadood oo dambe inaynu adduunyada ka xidhnaa. Marka waxaanu haynaa strategy dowladda Somaliland ee maanta taagan iyo kuwii ka horreeyey 31-kaa sannadood strategy aanay meel soo dhigin ayaanu haynaa anagu, ku cusub oo soo dhigno oo soo dhoweyn kara haddaanu keenin kara Somaliland la aqoon. And finally, annaga laba kelmadood ayaanu kaga duwannahay ururadii kale iyo xisbiyadii. Waxaanu ku khamaarayna haddaanu Hilaac inaanu karti, capacity, karti iyo karaamo inagoo wada soconno oo isjecel oo is ixtiraamana, dooduna inaga dhaxayso, karti iyo karaamo in lanagu barto ayaanu ku ballan qaaday. Wasalaamu calaykum.
Profesorku mahadsan yahay. Nuxurku maadaamo Roodana way habsaantay, su-aasha labaad baan u geliyaa. Su-aasha labaad baan wax ka siin doonaa insha Allah. Maxay tahay ujeeddada looga baahan yahay horta in ururo siyaasadeed Somaliland laga furo? Maxaa kalifaya? Maadaamo siyaasiyiin halkan ay joogaan aqoon leh oo doonaya inay siyaasadda Somaliland qayb ka noqdaan oo isbeddel siyaasiya la imaadaan, in urur siyaasadeed la furo maxay tahay baahida ay dadku Somaliland u qabaan? Su-aasha waxaan ku horreysiin doonaa Doctor Gaboose.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa nasiib wanaaga ah, kolkii la abuurayey ururadan iyo dastuurkan, waxaan ahaa shaksigii hoggaaminayey shirweynihii lagu aasaasay, anaa hoggaaminayey. Marka kolkii la isku raacay dastuur in la sameeyo, guddi baa la saaray gaar ah. Guddigii iyo madaxweynihii markaa joogay ee Cigaal way iskhilaafeen. Cigaal wuxuu, Allahu naxariistee, soo jeediyey in si looga baxo dee dagaaladan sokeeye iyo beelahan iyo waxaan, in axsaabta la furo dhammaantood, qofka la siiyo xorriyad toosa. Qolada kale guddiga ahina waxay soo dhigeen in lixdameeyadii 100 in ku dhow xisbi oo xisbi walba calan haysto oo calanku reer yahay oo burbur iyo dhibaato fara badan dalkan u geystay inay abuurmeen. Sida awgeed in la helo dariiq kale oo labadaba laysku maaragtay dimuqraadiyaddii iyo nidaamkeenna aan ku dhisannahay qabaliga ah in la isku keeno. Sida awgeed markii la fakeray waxaa la alifay in marka hore la qaato waddada dimuqraadiyadda ee dadka oo dhan loo fasaxo xisbiye yaryar oo ay xor u yihiin hadday beelo ku dhisan yihiin hadday wax dambe ku, inkastoo xeerka lagu qeexay inaan la oggolayn beelo. Waxaa loo bixiyey ururada siyaasadda loo bixiyey. Markii 100-kaa urur ama 20-kaa urur ama shantaa waxay doona ha keensadeene ay tartamaan, waxaa la isku raacay in saddex xisbi oo keliya oo dastuurku qeexayay dhammaan ay ku ururaan, saddexda ugu tirada badan xagga xildhibaanada dowladda hoose. Maxaa marka ururadani waa maxay marka looga baahan yahay? Ururadu waa bayska ugu culus ee dimuqraadiyadda Somaliland. Waa marka ummadda oo dhan loo furay inay maaragtay ay tartanka siyaasadeed ee dalkooda ay ka qayb galaan. Haddii ururada la xanibo, waxaa dhacaya bayskii dimuqraadiyadda ee ahayd ummaddu inay tala wadaag noqoto oo hoggaanku wareego oo shacbigu xaq u helo inay fartooda maalin maalmaha ka mida ku tartami karaan in laga xanibo. Marka hooyada wax walba dhalaysa waa ururada weeye. Ururadaasi maxay abuurayaan? Waxay abuurayaan sababaha soo socda. Saddexdii xisbi ee horey u jirtay gadaal bay soo egayaan oo waxay arkayaan in lagu soo dayn doono fardo kale oo hadhow la tartama. Marka waa inay 10-kaas sano la siiyey ay ordaan, dadaalaan, shacbiyad samaystaan, quwad samaystaan, Aanay saaxadda uga bixin. Qoladan yarna waxaa la siiyey inay tartanka ka qayb galaan si kii ummaddu ay nacdo ay u beddelaan, kii ay ummadda ka socon waaya in la beddelo. Marka waxaa loogu talagalay saddexda xisbee waaweyn inaanayba cabsanba, waayo iyaku waa fardo 10 sano tartamayey, dhaqaalihii bay haystaan, wax walba oo awooda bay haystaan, khibraddii bay haystaan. Looguma talagelin inay urur yar ay ka baqaan sida maantay too taal. Ururadan marka maxaa himilada laga leeyahay weye? Waa kow, in muwaadinka la siiyo xaqa uu u leeyahay inuu wax doorto lana doorto ee aan laga xanibin, ee uu 10kii sana, berigii hore 5 sanay ahayde, dadka loo wada furo inay doortaan cidday doonayaan, iyakuna ka qayb galaan siyaasadda dalkooda siday u arkaan. Ta labaadina waa maxay? Xisbiyadii jiray inaanay isdhigan oo ay dalka iyo dadka wax u qabtaan si ay u kasbadaan dad badan, si aan saaxadda ururo cusub aanay uga saarin. Marka haddaan hooyadii dhali lahayd xisbiyada la xanibo, waxaa abuurmaya sida horey haddana noogu dhacday muddo dheer saddex xisbi oo saddex nin leeyihiin, oo saddexda nina saddex reer ka soo jeedaan. Waa urur nin leeyahay, waa urur reer leeyahay, waa urur dimuqraadiyaddii dhimatay, waa urur dalkii taladiisii arrintiisii xanibantay, waa dhiig cusub oo lagu shubi karana lama ogolo.
Roodaan u gudbin doonaa. Roode Cabdi Muuse, ku soo dhowow. Su-aashaydu waxay tahay, su-aashii hore way ku dhaaftay, su-aasha labaad baan u gelayaa. Maxay Somaliland bulshadeedu uga baahan tahay in ururo cusub la sameeyo? Maxay tahay ujeeddadaasi? Baahida loo qabaa maxay tahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka koowaad aad baan idiin salaamayaa kasoo qaybgalayaasha dooda iyo guddoomiyaasha ururadaba waan idin salaamaya. Waan ka xumay inaan soo habsaamo. Waxaan gudagelayaa su-aashay weydiiyey wariyuu jawaabteeda oo ah waxaa looga baahan yahay in la abuuro ururo cusub. Somahaasa Maxmed, waxaa looga baahan yahay, waynu ognahay inay dalka 10kii sannadood ee u dambeeyey ka jireen 10 xisbi qaran. 10kaa xisbi qaran, waxaan ka wadaa saddexdaa xisbi qaran, sorry, saddexdaa xisbi qaran waxaan aaminsanahay inay 10kii sannadoodee hore ka liitaan sida ay maanta yihiin. Waxaan aaminsanahay inay shacabka reer Somaliland baahi weyn u qabaan furidda, abuuridda saaxad cusub oo siyaasadeed oo dalka ka hana qaada, iyadoo aynu ognahay inay dadkeennii loo qaybiyey dhufaysyo adag oo aanay isaga gudbi karin, oo xisbiyada maanta jiraan noqdeen dhufaysyo aanay dadkeennu isaga gudbi karin oo cidba cid dhufays ugu jirto. Waxaan aaminsanahay in bulshada reer Somaliland baahi weyn u qabto in la furo ururo cusub oo u gudba xisbiyo qaran, si loo helo isdoorashadii dadkeenna, wax isku darsadkii dadkeenna, midnimadii iyo wax wada lahaanshihii dadkeenna. Baahidaas ayaa loo baahan yahay inay muxuu ahaaye saddexda in ayaan ururo la furo, saas aaminsanay.
Professor Samater baan kusoo dhaweynayaa. Ujeeddada loogu baahan yahay in ururo la furo, su-aashood waa iskuda mid.
Aniga way aad bay u dhib yar tahay su-aasha jawaabteedu, wax dheerna maaha. Kow, distoorkeennaa dhigaya, distoorkaynu dhigannay oo ah halka ay ka bilaabantay heshiiskeennu haddaynu nahay ummad meel ku wada nool, iyo halka taladu marka dambe haddana ay ku soo noqoto. Distoorkaa sidaa dhigaya waa kow. Arrinta labaad ee looga baahan yahay, sida walaashayna ay sheegtay, dee waxa weeye dhiig cusub in la geliyo fikraddii siyaasadeed ee waddanka, ra'yi cusubi inuu yimaado, renewal, in dib loo soo noolaysiiyo maxaan ku dhahay siyaasadda waddanka. Dee sida lagu soo noolaysiinayaana waxa weeye amba ka mid ah in distoorku wuxuu dhigayo oo ah in xisbiye la sameeyo, ururo cusub la sameeyo, xisbiyo ku dadaalaan inay guulaystaan. Marka dadka ka soo baxa inay keenaan ra'yiyo kuwii hore ka duwan, amba hadday kuwii hore la mid yihiin meel ka sarraysa halkay yaallaan gaadhsiinaya. Kelmaddii aan idinku bilaabay ee Hillaac xundhurta oo ah ayay dib ugu soo noqonaysaa. Waayo waxaan loo ordayaa hadday dhab tahay oo waddan dan laga leeyahay oonay ahayn dan yaroo shakhsiya iyo gruub yar dantooda iyo reer yar iyo waxaa dan ahayn, Marka dambe waxay socodku ka bilaabmayaa, ugu soo noqonaya at the end, horumarka waddanka. Horumarkuna waxa weeye dadka noloshooda, amba dhaqaale ha noqoto, amba caafimaad ha noqoto, amba iskuul ha noqoto, ya amba wadda ha waxay doonta ha noqotay, nolosha dadka waddankan ku nool 40 malyan sida kor loogu soo qaadayo, standard of living kor loogu soo qaadayo, halkaa unbay marka dambe ku soo noqonaysaa. Dimuqraadinimadu macno ma leh haddaanay markaaba wax ka qabanayn dadku siday u nool yihiin. Marka renewalka, cusbaniinta siyaasadda, ujeeddadeedu waxa weeye, Dr. Gaboose uu doonayo, waanan ku raacsanahay, ya waxaan intayadan oo dhamme waxaanu u soconnaa, aniga siday ila tahay, laakiin annaka certainly haddaanu Hilaacnahay, noo ah halku dheg noo ah waxa weeye horumarka waddanka. Waanad inii taataabtay tallaabooyinka amba qodobada aan doonayna inaan wax ka qabanno. Marka taasaa loo baahan yahay, taasuna dadaal cusub, fikrad cusub, dhidid cusub, shaqo cusub ayay u baahan tahay. Therefore inay yimaadaan ururo cusub oo u tartan gala inay noqdaan axsaabta waddanka mid ka mid ayna noqdaan.
Aad buu mahadsan yahay Professor Samatar. Waxaan kusoo dhoweyn doonaa Cabdirasaaq Cataash oo isaguna ujeeddada looga baahan yahay in ururo siyaasadeed la aas-aaso Somaliland haddana mar kale laga furo, maxay dadku uga baahan yihiin, inuu intaa inooga jawaabo. Kadib su-aalo dheeraad aynu geli doonaa, insha Allah.
Waxaan is leeyahay dhammaan su-aalaha jawaabahoodu iyagoo clear ah ayaynu saynu rabno u dhigi karnaa. Maxaa urur looga baahan yahay ama xisbiyada 10kii sano in mar la furo? Mid waa ku raacsanahay Samatar sida uu u dulmaray ee quruxda badan, oo ah kow, dastuur baynu dastuurkeenna qoraya. Waxaan se rabaa inaan saddex arrimood ku soo koobo ama aan kaga hadlo sababta. Waa marka hore ee dowladnimada waxaa iskale dad dal degan ama mujtamaca dalkaa iskale baa dowladnimada ownershipkeeda leh. Mujtamacaasi xeerarkaa hadda Samatar sheegayay ama dastuur bay samaystaan, heshiisyada ay dhigteen bay ku qortaan. Marka innagu sidaasoo kale, maadaama dadkeennu aynu qaadanay nidaam dowladnimadiisa ay shacabku leeyihiin oo iyagu jaangooyaan xuquuqda shacabka, ayaa dastuurku wuxuu caddeeyey 10kii sanaba inay hal mar dib u muraajaceeyaan oo ay dib u abuuraan ama reshuffle ku samayn karaan xisbiyadii ay doorteen 10 sannadood ka hor. Ta labaad ee soo raacda, check and balance ama dhammaystir dowladeed si loo helo, waxaa xorriyad loo siiyey shacabka ama dastuurkeennu uu qoray shantii sanaba oo 10kaa sana u dhaxaysa inay hal mar iyadana reshuffle ama isbeddel ku sameeyaan golayaasha baarlamanka iyo gurtida iyo xukuumadda intaba. Marka iyaga oo ay wakiil ka yihiin xisbiyo ay horey 10 sano u siiyeen oggolaansho. Horta taasi waa taas oo dadka ayaa iskale dowladnimada, iyagaana ku heshiiyey 10kii sanoba inay cid cusub tijaabiyaan si dalkan dadka dhalanaya ee koraya iyo kuwa hibada hogaamineed leh bannaanka loo soo dhigo. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, faa'iidada dadka u noqonaysa ama retainka dadka u noqonaya ay ka faa'iidayaan. Example yar baan ku soo aruurinayaa. 10kii sanaba haddii xisbiyada la furo, waxaa ka dhalanaya inay soo baxaan hogaamiyeyaal cusub, waxaa ka dhalanaya in la helo khaladaad la galay 10kaa sano in dib loogu saxo, iyadoo dadku ay aragnimadii iyo aqoontii khaladaadkii dhacay dib u saxaya. Example, 10 sannadood xisbiyadeenna jiray, maanta Waaberi oo hadda dhalatay waxay qaadatay waddo ah in ay ka leexato waddooyinkii kuwii hore qaadeen, oo ah in dalkan taladiisa ay u weeciso dhallinyarada waxbaratay, hablaha iyo dadka bulshadan ka mid ah iyo dadka bulshadan ka mid ah ee iyagu aan si toos ah horay loogu oggolaan ama loo siin jaaniska inay ka qayb galaan siyaasadda dalka, oo ah tii aan soo xusayey, oo ah dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Sidaa darteed iminka aan joogno, Waaberi waxay markii ugu horreysay Jamhuuriyadda Somaliland 31kaa sano ay xoogayo guud u xulatay inan dhallinyaraha oo mutacalimada oo reer Somaliland.
Waxay sidoo kale ay diyaarisay in dadka aan soo sheegaya ee kala duwan ee baahiyaha gaarka qabaa ay helaan jagooyin sarsare oo si toosa loogu doortay iyagoo xaqooda wadaniyadeed la fulinayo. Haddii marka aan la helin jaaniska ah in 10kii sanaba ururada mar la furo, dadkaasi may heleen jaanisyadaas ama dadkaasi hibooyinka Ilaahay siiyey bannaanka lama soo dhigi kareen. Marka horta taasaan intaasaan taa kusoo koobi lahaa, waayo pointka su-aasha nuxurka haddii tafaasiil dheeraadoo fara badan lagu daro wuu leexleexanayaa. Marka waxaan odhan lahaa oo keliya waa xuquuq muwaadinku uu leeyahay, faa'iidada ay leedahayna ay ugu yartahay inta aan soo taabtaabtay. Aad baad u mahadsantihi.
Waxaan u geli doonaa oo aan qaban doonaa bal su-aasha hadda taagan ee khilaafku ka taagan yahay, oo ah su-aal siyaasiya ama su-aal sharciya. Oo su-aashaasi waxay odhanaysaa: mucaaradku waxay ku doodayaan inuu jiro xeerka lagu dooranayo ama lagu gelayo doorashada ururada siyaasadda Somaliland inuu qabyo yahay. Xukuumadda ama xisbiga talada dalka haya Kulmiyana wuxuu ku doodayaa in uu yahay xeerkaasi mid ay maxkamadii tafsiirtay oo doorasho toosa in la gala ay tahay. Doodda siyaasadda Somaliland hortaagana ay tahay ururada siyaasadda Somaliland iminka kama qaybgelayaan doorashada madaxtooyada, ee ururadu waxay ka qaybgelayaan oo ay gelayaan doorashada madaxtooyada mid ka dambaysa, waayo doorashada madaxtooyada soo horreysay aaminsan yihiin mucaaradka qayb ka mid mucaaradka oo dhamme. Su-aashayda haddaba waxay tahay: idinka ma idin muuqataa qabyadaasi oo qabya miyay jirtaa, mise waxaad aaminsantihiin go-aankii maxkamaddu in uu yahay mid aad ku geli kartaan doorasho lagu kala baxo oo xisbiyada ku celinaysa ururada siyaasadeed? Maxaad aaminsantihiin idinku? Waxaan ku horreysiinayaa Rooda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dalkeena markii dib loo dhisaayey, markaynu dalka soo galnay, dalka nimi, si aynu dowlad iyo ummad jirta u noqono, waxaa dalka loo dejiyey qawaaniin sharciya oo hagaya dowladnimada oo kala xadaynaya dowladnimada iyo shacbiga reer Somaliland. Qownuunada iyo shuruucaha iyo dastuurka dalka loo dhigay ee aynu u codaynay waa kuwo xaquuqo isku mida siinaya dhammaanba bulshada reer Somaliland, islamarkaana hagaya nidaamka dowladnimada. Dalku wuxuu ku socdaa oo kusoo hana qaaday nidaam sharci ah. Sharcigaas inagoo cuskanayna ayaa wuxuu dhigayaa in 10kii sannadoodba hal mar ururadu furan yihiin. Maadaama sharcigu sidaa yahay, xeerar iyo qodobo dastuuriya ayaa faahfaahinaya qaabkay u furan yihiin. Iyadoo taa la raacayo ayaa waxaa unkamay oo abuurmay oo bilaabmay ururada aanu maanta u taagannahay. Sidaas ayay ururadaasi markaa dhaqangelku yihiin. Arrinta kale ah, horta dee sharcigaana kala xadaynayo oo saas marka waxaan aaminsanahay inay saddexda xisbi qaranba urura nala yihiin, si isku midana inaanu doorashada madaxtooyada uga qaybgeli karno, saasaan aaminsanay. Markii muran siyaasadeedkaasi dalka yimina, marjaca u dambeeya oo loo noqdo oo ah maxkamadda dastuuriga ah, iyadoo sharaxaysa oo qeexaysa oo weliba meesha ka saartay qodob muran dhalin lahaa oo ahaa maadaamaanay golayaashii deegaanku meesha ka maqan yihiin, sidee doorasho ururadu u geli karaan? Iyada oo khilaaf inuu soo noqdo maxkamaddu ka digaysa ayaa waxay caddaysay in tartanka si xor ah oo ka baxsan golaha deegaanka loo geli karo. Waxaan isleeyahay halkaa maxkamadda ayaaba sii tafsiirisayba oo sharci dhammaystiran ayaa ka hana qaaday 27 June inay ururadu saa ku furmaan. Waxaanan aaminsanahay uun inay nimankaasi fekerkaa aaminsani yihiin kuwo sharciga dalkan ee gacmaha iyo lugaha ka xidhay dadka oo dhan, inay yihiin kuwo raba inay daaqada kala baxaan doorashada madaxtooyadana. Waa nuu simanay iyaga iyo annaguba.
Aad bay umahadsan tahay Rooda. Samatar baan ku celin doonaa intaanan Doctor Gaboose siin. Waktigaynu kooban doonaa jawaabaha si aynu su-aalana uga helno bulshada kala duwan, insha Allah. Waxaan siin doonaa Professor Samatar isla su-aasha Rooda: maxaad aaminsan tahay, xeer qabii ma jiraa oo maxkamaddu go-aanka ay gaadhay ma ku celinaysaa golaha wakiilada inuu xeerkaasi qabyo yahay oo loo baahan yahay in xeer doorashada lagu garo la abuuro oo xeer number 14 dib loogu noqdo? Waxaad aaminsantahay in 30 November Aad u siman tihiin xisbiyada hadda jira, ururada in doorashada madaxtooyada sideeda loo galo, ururadu tartamaan, kadibna saddexda soo baxa ay galaan, mise inay saddexdani galaan? Maxay tahay doodaadu, barso?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta walaalkay Cabdirasaaq, dee ilan kubadda yareeda hoosena way socotaaye tartankii, waxaan doonayaa inaan yaro saxo, anigoo aad iyo aad u jecel wuxuu ku hadlay oo ah tallaabo aan hore loo arag inuu ururku qaaday Waaberi, laakiin waan ka yar horreynay Waaberi. Tallaabadeeduna xagga haweenka way ka yar dheer tahay. Waa markii ugu horreysay taariikhda Somaliland ee qof haweena oo weliba aanu aad u jecelno, mutacalimada oo maskaxdeedu aad ay u ballaadhan tahay, ay guddoomiye ku-xigeen ka noqoto ururka Hilaac. Waa kow taas. Goolka labaad ee xagga haweenka iyo Hilaac ku saabsan, golaha dhexe qofka aanu guddoomiyaha u dooraynaa waa gabadhoo caawa halkan ay fadhidaa, waa tan Muna Khaliif, waa ta halkaa fadhida. Kolkaa inaad taana nala yar ogaataan waan jecelahay, oon hadalkii walaalkay Cabdirasaaq uu yidhi aan sii yar raaco. Arrintan ku saabsan doorashooyinka iyo siday u kala yaallaan, anu maalin dhoweyd waxaan la kulmay safiirka European Unionka magaalada Muqdisho u fadhiya oo Hargeysa inoogu yimid. Waan wada casheen, iyagaa ii yeedhay, waan wada casheen. Arrintan waanu ka wada hadal. Iyagu doodda ay keenayaan waxa weeye meel alla meel aanu u raacno waxaan garan mayno, waayo dowladdii iyo ururadii, xisbiyadii waddanka iyo waxoo dhan way isku maran tahay. Marka sequencing, sida laysku daba dhigo waxan ma garanayno, markaa map ma haysano, waan dawaqsannahay, sidaasay yidhaaheen. Annagu haddaanu Hilaacnahay, argumentkaygu way dhib yar tahay. Waxaanu aaminsannahay waddanka halka taladiisu ay ka soo baxdaa waa institutionska dadku ay dhistaan ee ugu waaweyn, halkay taladoodu ka soo baxdo. Baarlimankii hore aan baarlimankuna dadka dimuqraadiga, baarlimankuna waa meesha aad iyo aad, maxaan ku dhahay, quwadda waddanka taallo marka laga hadlayo qawaaniinta waddanka sida loo dejiyo. Baarlimankii hore wuu hadlay arrintan, wuu shaabadeeyey ururadii in la furo oo la galo horta taas. Baarlimankii bedelay ee imika fadhiyana wuu shaabadeeyey, guurtidii way shaabadeeyeen, maxkamaddii sare way shaabadaysay. The presidency maaha uun madaxweynaha Muuse, madaxtooyadii as an organ of government iyaguna way shaabadeeyeen. Anu wax kaloo inoo hadhay garan maayo dee, wax kaloo inoo hadhay garan maayo, meel kaloo loo tagana garan maayo. Marka annagu haddaan Hilaacnahay, waxa weeye waxa ay ku hadleen shantaa institution ee waddanka, baarlimankii hore, ka imika jooga, guurtidii, maxkamaddii sare, xafiiskii madaxweynaha, ayaanu ku kalsoonnahay talada ka soo baxnay. Aan dhaqaaqne, ururadii sidaa ha ku socdaan.
Way Doctor Gaboosaan siin doonaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Hoostuurkii anoo anaa ku darsan doona jawaabtaan intaanan gelin. Jawaabtan waa muhiim, wakti ka badan inuu siiyo ayaan kula talin lahaa, waayo waa waxa la isku hayaba maanta. Horta marka ugu horreysay, haddaa hoolkaan eegtaan waa wada dhalinyaro, haddaa suuqa martaan waa dhalinyaro, haddaa dhegihiina maqashaan 75% 80% waa dhalinyaro, hablaba u badan hadday doonaan. Marka maskaxdiina geliya urur dhalinyaro urur kale ka jecelaanu jirin. Waxaan ku wada khasbannahay in siyaasadaydu ay noqoto mid dhalinyarada hormarinaysa, waayo dalkii oo dhan baa dhalinyaro ah. Markaa dalka aad leedahay dalkan baan hormarinaya, oday iya islaan ka fakeri maysid. De mujtamaca badan ee mushkiladu haysataa, ee aan mustaqbal lahayn, ee aan nolol lahayn, ee waxbarashadoodii, ee cimrigood, waa dhalinyarada weeye. Marka urur walba wuxuu idinla imaan doonaa dhalinyarada ayaa codka annagoo idinka raadinayna ayaan waxaan odhan doonaa dee dhalinyaradan wan ka dhiganayno. Taas waa mid ogaada in ururadoo dhan ay dhalinyarada marti u yihiin. Qodobka labaad ee ah haweenka, iyadana markii Somaliland ay horu martayba Ay kor aadayba xeerkan xeer 14 qolada maamulaysaa awaamiir bay siiyeen ururada. Awaamiirtay siiyeen waxa weeye ururna inaan loo diiwaan gelinayn haddaan hoggaanka ugu sarreeya ee madaxweyne ku-xigeenada aanay qof haweena ku darin. Marka qof kastoo yidhaahda xogeyn baan ka dhigaya, hoggaan baan ka dhigay, waa ku wada khasbanayo. Dee Somaliland baa garatay in oo Somaliland baa garatay. Marka aniguna waxaan ku darsanayaa faankaasoo dee qof haweena baan madaxweyne ku-xigeenka ku leeya. Ta saddexaad waxa weeye, ma waxaad aaminsan tahay? Anugu waxba ma aaminsaniya, waxa sharcigu qorayaan idiin sheegaya, wax gaara ma aaminsani. Waxa weeyaan dalka waxa ugu sarreeya oo go'aanka kama dambaystaa leh markii arrintu ay taagan tahay arrin sharci, wax loo yaqaano maxkamadda dastuuriga ah. Maxkamadda dastuuriga go'aankeedu labuu noqonayaa: inay jaangoyso oy go'aan ka dhigto iyo inay tiraahdo arrintaas golayaasha ha lagu cesho, saa ha la yeelo, ha la yeelo. Arrintan way jaangoysay. See bay u jaangoysay? Doorashaa dhacday iyadoo laga cararayo ururadii in la furo, iyadoo laga cararayo xisbiyadii maaragtay dee xumaaday ee kansarku galay inay weligood joogaan. Waxay yeeleen doorashadii dowladaha hoose qabteen. Marka waxaa soo baxay xeer 14 oo hal qodob lagala cararay. Marka xeerkii baa shaqayn kari waayey. Xeerkii muxuu noqday marka? Mid ku xadgudbaya xaqii muwaadinka ee aasaasiga ahaa ee odhanayay waa in ururadii 10kii sanaba mar la furaa, waayo sidii loo furi lahaa baa la garan waayey. Maxkamaddii waxay go'aamisay marka qodobkaa tegey ee doorashada dowladaha hoose inaanu xanibi karin xaqa muwaadinka ee ah in wax la doorto, isagana la doorto, isna wax doorto. Sidaa awgeed waxay dhaheen qodobkaasu teg, xeerka intiisa kale ayaa lagu dhaqmaya. Marka xeerku waa sidiisii weeye, inuu sidiisii loogu dhaqmayo saxna waxaa kuu caddaynaya guddi baa la doortay hadda, guddiga diiwaangelinta. Yaa guddigan ansixiyey? Xildhibaanadii mucaaradka ansixiyey, xildhibaanadii muxaafidka ansixiyey, dhammaantood baa wada ansixiyey. Guddigan magacooda maxaa la dhahaa? Guddigan magacooda waa kuwa dhaqaajinaya xeer 14, ururadii inay diiwaangeliyaan, ururadii inay kala reebaan, ururadii xisbiyada inay tartansiiyaan, saddexda xisbi ee soo baxaysana inay noqdaan kuwa u tartamaya November doorashada. Meeshaan layskuma hayo November waa dastuuri in doorasho dhacdo, ee waxaa laysku hayaa ma kan xeer 14-ka saddexda ka soo baxaysaa gelaysa mise saddexdii horaa gelaya? Saddexdii hore 6da biloodoo ugu dambeeya kumeel gaar bay noqonayaan, maba geli karaanba. Saddexda dhalanaya ee cusub. Sidaa awgeed, mithaal, haddaan xeer jirin guddigan maxay qabanayaan? Bal idinku caqligiina fakara. Guddi baa la ansixiyey la yidhaahdo guddiga xeer 14 inay dhaqaajiso. See bay u dhaqaajin karaan haddaan xeer jirin? Xeerkaa jiray fulinayaan. Waxaanan idiin sheegaynaa jidkaa xeer 14 wuxuu ku dhammaanayaa saddex xisbi oo soo baxda oo doorashada madaxweynaha u dareerta, wax loogu noqonayo dambena ma jirto.
Maxkamaddu waxay sheegtay in qabyada la dhammaystiro. Qabyada ay ka hadlaysaa maxkamaddu miyaanu ahayn in isbeddel lagu sameeyo xeer number 14 oo markii hore dhigayey in ururada siyaasaddu ay ku tartamaan doorashada golaha deegaanka oo golayaasha deegaanka ururada ka soo baxa ay xisbiya isku beddelaan, halka iminka ka tiri doorasho toosa ha loo galo furista ururada siyaasadda? Taas miyaanay noqonaynin isbeddel looga baahan yahay oo sharcigaasi uu qabyo noqonayo golaha wakiilada Somaliland?
May, markay tiri amar waxaan horta haddii go'aan ay gaartay golo baarlamaan uu ka doodi karo, maxkamaddii go'aankeedii miyaanu khalad noqonayn? Maxkamaddii ugu dambeysay ee la weydiiyey fasir waxaan go'aanna ka soo saar, haddii go'aankay qaadatay baarlamaanka intee lagu cesho ay dhahaan maya, u badshaan codka, maxkamaddii maxay dhashay marka? Qiimahay dhashay maxay tahay? Su-aashu waxa weeye, maxkamaddu waxay tidhi waa ti ay isku sidkanaayeen ururadii dowladaha hoose, dowladihii hoose waa lala tegey, waa in doorasho toos ah ururada loo qabtaa si xaqoodii muwaadinka aanu u lumin. Doorashadan tooska ay lalqaheena xeer kalaa qoraya oo sheegaya madaxweynaha marka la gelayo doorasho toosuu gelaya, baarlamaanku marka la gelayo doorasho toosuu la gelaya. Marka doorasho toosa in la fasiro dambe Uma baahna magaca ururka ayaa shaksigii noqonaya doorashada tooska laga wado. Sidaa awgeed waxaba yaraatee looga baahan yahay amendment in lagu sameeyo ma jiro, waayo waxaa isdiidaya hay-addii dalka ugu sarreysay oo go'aan qaadatay oo tiri doorasho toosa, iyo baarlamaankii haddii lagu cesho oo qaadan kara go'aan kale, see bay u soconaysaa nidaamkaas?
Cabdirasaaq Ibraahim Cataash ayaan u dhiibi doonaa mikrofoonka. Su-aalahaan idiin furi doonaa. Intaanan su-aalaha idiin furinna, waxaan eegi doonaa bal Maaxa Dugsiye wuxuu qabto 2 daqiiqo kooban.
Horta si fiican bay maxaa la yidhaha, dhakhtarka iyo professorka iyo Roodaba arrintan uga hadleen. Waa inaynu mid ogaano horta, aynuna isweydiinno oo inagu caqligeenna ka jawaabno. Waxaa dhacday doorasho golo deegaan iyo baarlamaan. Doorashadii inoo dhacday ee golaha deegaanku markii hore ururaday ku xidhnayd. Dadka reer Somaliland ee daawanaya doodan laftigoodu baa ka jawaabi doona su-aashan aan soo wado. Markii la kala saaray golaha deegaanka ee laga gooyey ururadii ama xisbiyadii lala furi lahaa, sharcigii lagaga gooyey ay doorashadu ku galeen ururada ee golaha deegaanku ee ay xisbiyada mucaaradka ay raallida ka ahayn, horta muxuu ahaa? Miyuusan isla kanuun ahayn? Ilaan xisbiye way isku lamaansanaayeen golaha deegaanka iyo furista ururadu. Haddii ay oggolaadeen oo aqbaleen oo meel mariyeen in golihii deegaanka gaar loola baxo, muxuu ka oo ay toos doorasho u galaan golihii deegaanku oo ay la galaan baarlamankii kale, maxaa diidaya marka horeba, marka dambeba in ay sidoo kale ururadiina toos u furmaan? Ilaan mataankoodii markii hore xisbiyadii mucaaradkaaba oggolaaday oo qaatay inay doorashadii ku galaan. Taas darteed bay maxkamadda dastuuriga ahi waxay xukuntay in dalkan ay sharci tahay in la galo doorasho toos ah oo ururada ah. Halkaasay ka timid. Marka ma aha macnuhu, Soomaalidu waxay tidhahdaa hal maqaarka diidaysaa meelay ku xoqoto ma weydo. Waxaa waagii hore hablaha lala bixi jiray dee Samatar iyoba kolley waan isla egnahay oo way garanayaan iyo doctor kube yaa inan baa casarkii la soo heshiisay nin. Marka waxay rabtaa inay u fududayso ninkaa ay jeclaatay inuusan meel fog masaafada la aadino, ay aabbaheed si dadban uga qaadato oggolaanshaha. Markaase waxay tiri fiidkii iyadoo aabbaheed la kaftamaysa, "Alla aabbow, caaw dayaxu cadda ayaa nin iska raaca." Ya. Marka odayguna burka waa bele kuma fulano, wuxuu yidhi, "Dee orda raac, dad raac sidaa kaa hor jooga." Iyaduna wayba la ballansan tahay dee marka way iska dhaqaaqdo. Dee ninkii ba raacdo, waxay tii, "War aabbaan ka soo qaaday walaayadii, waxba lagagama baahnay, halkan ina geeyo, wadaadka ugu horreeya hayna meheriyo." Waxaa cajiib ah, haddii shalay walaayad khalada laga qaadanayey maxkamadda iyo xeerdejiyayaasha, tan baa maanta reality ah oo wixii loo qaatay walaayadda waxay ahayd in la kala saaro. Sidaasayna xisbiyada mucaaradka ay golo deegaan ku heleen, sidaasayna ay ku galeen doorashadii. Ururadina waa intii hadhay, agoonkii meesha lagaga tegey uun bay xilligii sii gaadhay, kiibaa waqtigu u yimid. Arrinkaa hadalkama noola. Waxaan jawaabteeda kusoo gabagabaynayaa, cid walba oo muxaafid iyo mucaaradba dalkan Ilaahay ku abuuray waxaa ka dhexeeya waa dalkan Somaliland. Nin kastana oo dalkan wanaag la raba, haddii uu ka hoos dhaco amniga, wadajirka iyo dadkan waxa ay wada leeyihiin, cid la qurxiyo oo la maamulo lama helayo. Marka mucaarad iyo muxaafidba waajibka koowaad ee saarana waxa weeye, kow, wax allaale iyo wixii su'aali ka taagan tahay, sida uu hadda uu iligina weydiiyey, hadday jiraan cid dood ka qabtaa sharci, hay'adaha sharciga ha tagto, laakiin amnigeenna, wadajirkeenna iyo isjacaylkeennu inaanu khalkhal iyo khatar gelin. Aad baad u mahadsantihi.
Aad bay u mahadsan yihiin mas-uuliyiinta ama guddoomiyeyaasha urur siyaasadeedyadu. Hal saac oo buura ah ayaynu dhammaystiranay barnaamijka oo aynu kusoo gebagabaynay doodoodii iyada gaarka u ahayd ama su-aalihii halka ku weydiinayay. Waxaan jecelahay su-aaluhu inay noqdaan qaar asluubaysan, qaar aan shakhsi weerar ahayn, qaar aan sumcad dil ahayn, qaar aan maaragtay Cid gaara u xagliyeynin, su-aal furan oo mustaqbalkaaga iyo noloshaada iyo fahamkaaga iyo halkaad u socotay iyo halkaad berri doonaysa inaad gaadho ka hadlaysa, taabanaysa doodaha laysku hayee saxdee khilaafiga ah ee u dhexeeya ururada, xisbiyada, xukuumadda. Waa caadi waxaas, laakiin su-aashu inaanay noqon qof shakhsiya in lagu weeraro. Halkan uma joogo, fursadna uma siinayo qofnaba, laakiin su-aashaadu hala xidhiidho waaqaca, aqoonta, fahamka, kala duwanaanshaha iyo aragtida siyaasiga ah. Aad ba umahadsantihiin. Marka waxaan ku bilaabi doonaa haddii ay jiraan mas-uuliyiin ka kala socda ururada siyaasadda hadda jira. Waxaan jeclay mikrofoonka iyagu xaq uma leh, dadka kale xaq u leh. Marka su-aalihiina iyagu iska haysta. Dadka ka soo qayb galay barnaamijkan siinaya, maadaama ay halkan fadhiyaan dad matalaya ururada siyaasadda oo barnaamijka ka qayb galay. Waxaan ku bilaabi doonaa haddii ay jiraan hablaha cid su-aal weydiinaysa. Maax Dugsiye, waan Maax Dugsiye, Sucaad kelmad baan siin. Waxaan jeclaynaa 2 daqiiqo keliya igu soo koobto. Maax Dugsiye mar labaad waan mahad celinaynaa. Khadra halkan fadhida, Khadre Cabdi Sabriye oo ah guddoomiyaha ururkaasi, inan barnaamijyada arrimaha bulshada aada uga shaqaysa, Boorama $1 barnaamijkii la odhan jiray guddoomiye ka ahayd, haddana iminka halkan nagula sugan, Maax Dugsiyena ka ahaa agaasime. Aad baad umahadsantahay, Khadra. Su-aalahan idin siin doonaa. Su-aalaha waxaan jeclaynaa hablaha ka bilaabay, ma inamadaa doonay inaan ka bilaabo? Inantaasaan ka bilaabaya. Cabdishakuur baa u turjumi oo loo afka dhagoolahana garanaya.
Okay, asalaamu calaykum dhammaantiin. Magacaygu aniga waa Xaawa. Waxaan ahay qof maqalka naafa ka ah. Okay, waxaan ka imid waddanka Ingiriiska. Marka hore waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo, bay tiri, ururka Waaberi oo dadka naafada ah ku daray. Labada kale waxaan doonayaa inaan weydiiyo maxaa uga qorshaysan dadka naafada ah. Aad ba umahadsanti, waa sidaa. Marka tacabkooduna waa sidaa.
Way su-aasha waad note garaysan doontaan, saddexdii su-aaloodba mar baan israacin insha Allah. Waxaan weydiin dhexda inankaasaan siin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdirasaaq Ismaaciil Xasan. Haddaan ka hadlo saddex xisbi ee jiray ee iminka ururada la tartami doona, waxaa dhacday muddo 21 sano oo ay jireen dhibaatooyin ayay jireen, dhibaatooyinkaas oo ah inay hanaan qabyaaladeed ku salaysnaadaan markay kuraasta ay ku qaybinayaan oo ay khilaafaan dastuurka oo ka mamnuucay wax la dhahaa qabyaaladda. Dastuurkuna waa aqoonsan wax la dhahaa citizenshipka, aqoonsiga identity ku aqoonsayo muwaadinimada. Haddaad tihiin xisbiyada ee ururada cusub, maxaad kaga duwan tihiin hanaankaa hore ee ay ku dhaqmayeen qabyaaladda ay kuraasta ku qaybinayeen, maxay reernimo iyo qaab noocaasa ee ay u khilaafayeen dastuurka oo dhigay citizen, muwaadin, qof kasta muwaadin he has right, xaq buu leeyahay? Waa su-aasheeda koowaad.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Axmed Cabdiraxmaan. Hal su-aal baan weydiinayaa. Halkaas su-aal waxay tahay saddexda guddoomiye, Rooda, Professor Samater iyo Doctor Gaboose, saddexdiinaasi waxaad ka mid ahaydeen xisbigii Kulmiye waqtiyadii kala dambeeyey. Cabdisaaq Atash wuxuu ka mid ahaa xukuumaddii Kulmiye. Maxaad kaga duwanaanaysaa saddexdiinani ama afartiina ku sugan, maxaa la idhaahdaa, goobta? Saddexdiina afartiina xisbiyada la soo shaqeeyey waxaad kaga duwanaanaysaan eed leedihiin ururada ururkaanu samaysanay waanu kaga duwanaanaynaa, idinkoo xisbiga Kulmiye la soo shaqeeyey. Ka dambe muxuu noqonayaa? Iminka waxba lagama hayo xisbiga Kulmiye iyo xisbiyadii ka horreeyeyba. Koodani muxuu kaga duwanaanayaa? Waxay imika qaban waayeen, waxay iminka iyagoo xukuumaddaa ka tirsan ay qaban waayeen, ay imika qaban doonaan ha noo sheegaan.
Su-aalihii haddaad note garaysateen, Doctor Gaboosan u horreysiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta naafadu dee naafo ma wada ahaa. Marka dalka xilalka ay ka kala qaban karaan ama taageerada loo fidin karaa way kala duwanta. Hadda inantan oo kale waxay geli kartaa, ama kuwa Cabdirasaaq sheegay oo kale, garaadkii mar haddaanu waxba qabin oo caqligii iyo dadnimadii aanay waxba qabin, Waxay kaga duwan tahay oo naafo weyn lagu sheego ma jirto. Madaxweyne noqon kartaa, madax sare noqon kartaa, dee waa qof dhima maahane, waa qof dhan weeye mar haddii shakhsiyaddii iyo macnaha ay dhan tahay. Marka kaadeed dadka ayay kala mid tahay, dadka ayay dadaalkeeda kala mid tahay inay dal hogaamiso. Ta labaadii waxa weeye waa qeyb kale oo ah shaqada. Qofkaani hoggaan ma rabo, inuu shaqaystuu rabaa. Shaqadii maxaa hortaagan? Naafu ka yahay tan. Taana annaka ururkayagu waxay naga go-an qofba qofka uu kaga liito ee baahiyihiisa loo qaban karo. Waa mujtamacaan u adeegayno oon kor u soo qaadayno. Weliba anugu dhakhtar baan ahayoo waxaan garan karaa qof walbaba isagoon naafo ahayn inuu isku haysto naafo oo shaqo la gelin karo oo uu shaqaysan karo oo aanu dadka wax badanba kaga duwanayn. Marka mujtamacay ka mid noqon doonaan. Ururkayguna hadduu ku guulaysto wuxuu noqon doonaa kuwa kor u qaada. Qaybta saddexaad waxa weeye qayb garaadkii iyo maskaxdii ka naafa ah oo iyaku sariir saaran ama aan socon karin, socod keliya ma waxaan ka leeyahay dee garaadkii ka naafa ka ah. Kuwaasi waxay u baahan yihiin xanaanay u baahan yihiin. Intaba waxaan ku dadaalaynaa annaku waa kuwaan u adeegayno, dadkaygay ka mid yahay, naxajeclada gaarna way u sii leeyihiin. Qabyaaladda annaku ma qabno qabyaaladdu, anigu iyo ururkaygu ma qabno qabyaaladdu inay ku baabi'i karto ururka aaminsan, maxaan dhahaa, hoggaanka aaminsan qabyaaladda in la tirtiro. Meeshaan waxaan abuuraynaa annaku sharci, waataan leenahay dastuurkaan furaynaa, xeerarkaan hubinaynaa, hay-adaha isdheelitiraya baan awoodda siinaynaa. Hadda xeer 14 wax walba waa ku qoran yihiin qabyaaladda diidaya, wax ka dhiman meesha ma jiraan. Haddana qabyaalad baa lagu dhaqmayaa. Maxaa keenay? Ciddii jeegarayn lahayd, ciddii ku socodsiin lahayd xeerka awoodda noocaasa ayaa meesha ka maqan. Waxaan ballan qaadaynaa institutionka dalka mid walba xilkiisa inaan ku taageerno siday awooddeeda u hayn lahayd. Marka axsaabtu ma bi'in karaan qabiilka, ee waa inay jirtaa hay-ad qaran oo ku jeegaraynaysa oo ku daba socota inaanay u leexan xisbi la leeyahay, xisbi reer leeyahay, dowlad reer leeyahay, xukuumad saana inay tahay. Macal xukuumadda ayaa ka mida, cid kastaa ka mida. Marka waxa weye wixii ilaalin lahaa baa la rabaa. Ta saddexaad, haddaad Kulmiye aad ku jirteen, dee kolley qof walba isaga ka jawaabi doonee. Anugu Kulmiyadda waan ka baxay, dee haddaan jeclahay waan ku jiri lahaa, isbeddel baana doonaya.
Catoosh baan siin doonaa, saasaan wadi doonaa insha Allah.
Okay, aniga waxaan meel laba su-aalood baan ka jawaabayaa. Mid bay dheeraan qabyaaladda iyo waxaan ka jawaabayaa iyo Kulmiye. Horta kow, qabyaaladdu marka hore waa in aynu giddigeen garanno qabyaalad waxaa la dagaalami karaya waa istiraatiijiyad siyaasadeed cid leh oo ka bilaabata shaksi madax oo go'aan leh oo ku xigta xisbi mabda qabyaalad la dagaalana leh. Annaga qorshe cad baa nooga yaala Somaliland. Waxaana rabaa inaan caawa halkan ka caddeeyo labada qodob ee aan siyaasadda ugu soo noqday 12 sano kadib: qabyaaladda iyo midnimada Somaliland. Waa labadaa qodob keliya gebigeyguba waxa aan siyaasaddaba igu soo celiyey 12 sano kadib. Waxa aan ka qabanayno anu ma raba inaan dul maro, waxaan rabaa inaan detail yar anoo aada u koobaya aan ku sheego. Waxaa nooga qorshaysan qabyaaladda inaan ula dagaalanno: kow, inaan dadkan waddankan haddaanu guulaysanno aanu hor keenno dad professionalisa oo aaminsan dal la yidhaahdo Somaliland oo ay ku nool yihiin bulsho 4 milyan ah oo giddigood hal reer ah, sababtoo ah wax lagu kala garanayaa ma jiro haba yaraatee. Dhaqan iyo diin waa wada walaal iyo seedi iyo sodog. Sidaa darteed waxaanu dadkan rabnaa inaanu u xullo madax ka hufan qabyaaladda oo haddii berri ay xukun qabtaan oo aanu guulaysanno, xisbiga ay ka soo baxeen uusan noqonaynin mid fiilada lagala baxay ee uu noqonayo xisbigaasi midka dowladdii ka soo baxday isagu kontaroolaya, sidii baarlamankii oo kale, oo dadka shacabka ahi ciddii ay ku helaan inay musuq maasuq, eex iyo maxaan kuu sheegaa corruption ay kula dhex jirto, ay xisbiga loo furo xafiisyo aan wax kale qaabilsanayn oo qaabilsan informationka iyo dacwada dadweynaha iyo dalka ka imaanaya, si xisbigu uu ula xisaabtamo xukuumaddii isaga ka dhalatay ee xukuumaddu aanay xisbiga u xukumin. Waxaanu abuuri doonaa xisbi xukuumaddiisa isagu xukuma ee xukuumaddu aanay xisbiga xukumin haddii lahaydno. Taasaan odhanayaa. Qodobka labaad ee ah Kulmiye, Okay, waxaan taa odhanayaa Kulmiye horta laba jeer baan galay, labada jeerna waxaan ku galay xil wasiirnimo. Qofku xisbiga uu ka mid yahay marna wuxuu leeyahay go'aan isagu talada guud ee xisbiga wax kaga bedeli karo, marna wuxuu member ka yahay kumanaan kun oo qof oo xisbigaa ka mid ah. Ra'yiga sababta markaadan fulin karin waxaad aaminsan tahay waa sababta keenta caalamka oo dhan in qofku uu tijaabiyo waxa uu aaminsan yahay inuu meel uu ka fulin karayo uu la tago. Taasaan taana kusoo koobi lahaa. Aad baad u mahadsantihi.
Professor Samater baan siinayaa su-aalaha si kooban, si koobanna inaynu uga jawaabno si su-aalo kalena aynu u helno, insha Allah.
Arrinta ku saabsan disabled people, dadka amba dhagaha wax ka qaba, amba indhaha wax ka qaba, amba laxaad kale wax ka qaba, de waynu horta isla garanno xaqa qofka citizens uu leeyahay inay iyaguna xaqaa leeyihiin. Halkaa horta waa inay ka bilaabanto. Anagu haddaanu Hilaacnahay, dhowr amuurood ayaanu indhaha ku haynaa inaanu wax ka qabanno wakhtiga ugu horeeya oo arrimaha ku saabsan. Ta ugu horeysa waxa weeye wixii cusub ee la dhisayo, amba dukaan ha noqoto, amba ha noqoto dowlad xafiiskeed, wixii cusub ee la dhisayo ee dadku ay gelayaan amba ka baxayaan, maaha private home, dadku public space access inay u yeeshaan, oo waddada sida loo dhigayo, albaabka laga soo gelayo, waxaasoo dhan in loogu talagalo dad aan laxaadka caadigaa lahayn access inay yeeshaan. Qawaaniinta waddankana la geliyo inay tahay taasu wax maaha un qofkii doona uu samaynayo, laakiin sida Dr. Gaboose uu yidhi, qawaaniinta rule of law inay noqoto dadka aan laxaadka lahayn ama laxaadka wax ka dhiman yihiin inay access u leeyihiin oy geli karaan dee xafiisyada dowladda iyo meelaha kale ee dadku ay iskugu yimaadaan. Arrinta labaad waxaanu ku dadaaloon hore u bilaabay, khaasatan dadka indhaha le, for example, in buugaga cilmigu ku qoran yahay waddanka ku saabsan, af Soomaaliga ku qoran amba afafka kale ku qoran, in translation loogu sameeyo iyagu languageka afka ay yaqaanaan ee gacanta ku taabtaan, braille afka loogu sameeyo. Taasina waanu ku dadaali doonaa inaanu hore wax uga qabanno oo dadka weliba aqoon u lena aanu adduunyada ka keeno hawsha deg deg wax uga qabto. Qabyaaladda annaga xagga iyaga waa very simple haddii wax laga qabanayo, waayo laba amuurood baad u baahan tahay qabyaaladda inaad ku disho, two things. Midi waxa weeye oon laga tegayn ummaddan halkan ku nooli inay kala duduwan tahay oo taariikhdeenna ay ku jirto ay kala duduwan tahay. Marka waxaad dhisayso, dowladdaad dhisayso amba ururadaad dhisayso, waa inaad u eegto dadka waddankan ku nooli, pluralism, dadka waddankan ku nooli inay iska dhex arki karaan, inay iska dhex arki karaan. Taasi qabyaaladda foosha xunna way noqon kartaa ee wax disha, ee wax baabiisa, ee dadka isku dirta. Haddiise si wanaagsan loo dhigo, waxay noqon kartaa tolnimo cusub inay abuurto dadka dhex mara, waayo waa la iska dhex arkaya. Haddaad wasaarad dhisayso, dowladda aad dhisayso, in la iska dhex arko. Laakiin waxa xakameeya qabyaaladdu si taasu iska dhex araggaasi aanu u noqon sun cusub oo qabyaaladeed, waxa xakamaynaya karti. Waa in dadka aad keenaysaa reer ha ka soo jeedaan, laakiin waa inay karti u leeyihiin shaqada ay qabanayaan. Kolka haddaad isku xidho af Ingiriisiga representation iyo competence, dad ka wakiila communitygaas meeshay doonta ha joogtay, bari, galbeed, maxaan ku dhahay, halka dhexe, you name it, laakiin marka dambe lagu xisaabtamayo karti qofkaasi inuu shaqada ka soo bixi karayo. Labadaa haddaad isku xidho, ya anu waxaan qabaa inay wax badan ka qabanayso bahasha qaydhiin ee qabyaaladda la yidhaah. Taa halkaan kaga hadho. Arrintan Kulmiye horta dee mid aynu isla ogaana dee taariikhda dhigayse, anuu xisbiga waan soo galay ya 2017-kii waan soo galay, laakiin anuu weligay shaqo kama qaban xisbiga. Xubin baan ka ahaa 200 iyo googo ama 300 iyo googo golaha ballaaran baan xubin ka ahaa, soo maad gar. Laakiin shaqo aan ka qabtay iyo dowlad aan u shaqeeyey ilaa caawa ma jirto. Anu dowlad Soomaaliyeed aan u shaqeeyey, in fact, waxa hadday ugu badan tahay waa waxaan 9 bilood iyo waxoogaa sanad aan ahayn Radio Muqdisho, anigoo 17 jira markaan bilaabay inaan mudiic noqdo. Waa yahay weligay dowlad Soomaaliyeed aan u shaqeeyo.
Marka xiise gooniya iyo haya dee inaan tan u shaqeeyo, tan u shaqeeyo, laakiin wax sidaan u soo geliyo waxaan shaqaynaya iyo xisaab u baahan caawa aynaan wada geli karin. Waxaan se halkaa kusoo gabagabaynaya, ha anu xisbigii Kulmiye waan soo galay 2017-kii. Xisbiga Kulmiye doorashaduu gelayey, buuggii uu ku gelayey inteeda badan dad wax badan baan ka qoray. Committeegii ka qortay baan chairman u ahaa hudheelka Mansuur, soo maad gar. Waan soo hordhignay dadkii doorashada noo geliyay, madaxweynaha iyo intii kaleba, madaxweyne ku-xigeenka waan soo hordhignay. Waxaa lanagu yidhi duuduub baan ku qaadanaynaa arrintaa wanaagsan aad qorteen, duuduub kelmaddaas ayaan u qaadanayna. Waaya anugu markaa waxaa ii muuqatay deg deg goor hore kitaabkii aan qornay in layska laabo ayay nala noqotay, oo wixii aan ku talagalneen, maxaan ku dhahay, u dhididneen qornay een campaignka ku galay anigu ilaa Ceerigaabo ilaa Looyacaddo. Intiina halkaa fadhida u malayn maayo qof intuu Looyacaddo tegey inuu habeen iyo maalin joogay iyadoo wakhtigii kulaylaha ah oo 100 degrees ay temperature ku yahay ayaan Looyacaddo tegey, oo si dhididkii intuu kaa dhammaaday subag kaa soo baxayo. Soo hadda maad gar Kulmiya inuu guulaysto dee way iman weyday, wixii aan doonayna wuu iman waayey. Marka anugu xisbigii markaa waan ka dhaqaaqa, waan ka baxay. Hilaaca baanu samaynay. Waxaan idinku ballan qaadaynaa ree Hilaac haddaanu nahay, wixii Kulmiye aanu hor dhignay ee la qaban waayey iyo in kaloonu ku darnay oon qaarkood idiin soo taataabtay inaan guda galo. Intaasaan ku joojinay.
Horta waan aaminsanahay in su-aalaha iyo jawaabahaba lasoo koobo, inta wariyuhayna weydiinaya iyo shakhsiga su in leeg horta in lagaga jawaabo. Taa waan soo dhaweynayaa si aynu waqtiga u helno. Jawaabtoo la badiyaana nuxurkay luminaysaa. Waan soo dhaweynayaa. Mikrofoonka iminka soo gaadhay oo nimankii doorkay haweenka gaadhsiiyeen ee dee ka sheekeeyey, waxaan jecelay inaan dee midh ku darsadee jawaabtayda kasokow. Way wanaagsan tahay inaad door siyaasi oo cad haweenka ka siisaan ururada hogaaminaysaan. Haddii se aad sidaa noo maamuusteen, aniguna maadaamaan ahay inanta qura ee la tartami doonta rag fara badan, waxaan ka jeclaysanayaa ragga iyaga reer Somaliland, dhallinyarada, salaadiinta, cuqaasha, culimada, dhammaantood waxaan codsanayaa war bal doorkaa siyaasiyiintu noo gartay oo ah idinkuna noogu deeqa door codbixineed. Horta waxaa idinka codsanayaa bal doorkaa siyaasiyiintuna siiyeen doorka la mid ah oo ah annaguna codkaanu siinay hablaha kuwa tartamaya, insha Allah inaa idinkuna raggaan iyadana muxuu ahaaye intaa odayaashuna siiyeen in lamidoo codbixintaa inaana siisaan. Intaasaan kaga baxayaa. Waxaan gudagelayaa su-aasha Xaawa. Xaawo ay walaalo, waan kuu mahad celinayaa. Waxaanaan jecelay inaan saddexdan su-aalood anigu uga jawaabo magaca aan sito oo ah Ogaal. Ma jeclaysanayo inaan sida siyaasiga idinku jawaabe, sida Ogaal dhaba ayaan doonaya inaan idinku jawaabo. Xaawa, maxaa idinka qorshaysan naafada? Xaawo ay walaalo, dalkeenna dhan ayaan aaminsanahay inuu naafo yahay, caafimaadka naafo ka yahay, waxbarashada naafo ka yahay, siyaasadda iyo dhaqaalaha naafo ka yahay, horumarka naafo ka yahay, jidadka naafo ka yahay. Sidaa awgeed waxaan u taaganay horumarka dadkayaga oo bulshada idinka badan ee 80% ah horumar rabtaa. Markay horumarkaa hinjinno, qayb baa ka noqonaysaanoo jidad wacan baad helaysaan, biyo wacan baad helaysaan. Marka horumarka dadkiina idinka badan markay helaan, idina door uunbaa ku leedihiin. Intaasaan kaga baxayaa su-aasha Xaawa. Su-aasha kale ah qabyaalad ku qaybsiga xisbiyada, maxaad idinka meel yaalla? Anigoo kaga jawaabaya Ogaal dhaba iyo magaca ururka Ogaale aan sitoba, horta qabyaaladda dhowr iyo 50 awow in ka badan baynu ku abtirsanaynay. Duruufo dhaqan dhaqaale awgeed lama tirtiri karo, lagama guuri karo. Laakiin annaga ururkayaga Ogaal aan hogaaminayaa waxaanu ku salaynaynaa qabyaalad ku qaybsiga iyadoo loo bedelayo gobollo, isla markaana la helayo the right personkii. Tusaale ahaan, suuragal ma noqonayso qabyaaladaa laga wada guurayaa. Ururka Ogaalaan hogaaminayo haddaan shanta xubnoodoo ugu sarreysa ka dhigo beesha aan ka soo jeedo oo idhaahdo shantaas waa beesha aan ka soo jeedo, anigoo u xushay aqoontooda iyo kartidooda, dhammaantiin idinka degi mayso. Laakiin anigoo ku qaybinaya nidaamka beelaha, nidaamka gobolada, the right personka ugu habboon ee xambaari karaya dadkiisa iyo goboladiisa Ayaan anigu xulayaa haddii ay dadku xuli jireen mid caaga, mid dhagaxa, mid jaahilo oday xambaarsan yahay. Su-aasha saddexaad ee ah maxaad kaga duwan tahay Kulmiye xisbiga aad ka midka ahayd, dee miyaydaan isla iyo idinkuun aydaan dee ahayn bay la mid tahay. Kulmiye ka mid baan ahaa anigu, xubnihii dhallinyaradaa baan ka mid ahaa. Kulmiye iyo siyaasadda anigu waxaan u gelayay inuu dalkayagu sugayo doorkii annagu aanu lahayn oo ah inaanu nay cududa dihin, annagoo juhdigayaga, aqoontayada iyo kartidayada rabno inaanu ku dhisno dowladdayada. Waan jeclaa inaan ka mid noqdo xubnaha hoggaanka Kulmiye, hadday tahay hoggaanka sare xisbiga iyo hadday tahay dowladdaba. Kulmiyena waxaan u soo gelayaa door aan ka hogaamiyo wuxuga taro dalkayga inaan xukuumadda ka mid noqdo. Taasi suuragal noomay noqonin, maan ku guulaysanin. Kulmiye iyo xildoonkaygii iyo ka mid noqoshadaydiiba door aan bulshadayda uga tamarin karayaba anigayga ahayd. Ilaahayna uu igu ogey, Roodu waa ti wasiir noqotay iyo waa ti agaasimo noqotay, Kulmiye uma tegaynin. Taana waxaa nagaga nasiib batay kuwii waxtarkooda iyo aqoontoodaba aanu saluugaynay. Kulmiyena waxaa lagula dagaalamaa aqoonta iyo kartida iyo indhaha bulshada lagula dagaalamaa. Waxaa dadka la hor keenaa kuwa aqoonta, garashada iyo dowladnimada iyo wadaniyadaba ka maran baa la hor keenaa. Kuwaana annagu maanaa noqonin, igumay filnayn. Markaa Kulmiyaan ka mid ahay, xabsida dowladdan soo maraa, xisbiga Kulmiyaan ku jiraa, aniga way igu filnaan weyday, sidaasaanaan kaga tegay. Wixii aan tabayeyna halkan inaan ku cabiraan rajaynaya, saas kaga baxaya.
Aad baad mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin. Su-aaluhuna way nagu bateen, barnaamijkana waktigii loogu talagalay wuu dhaafay, wuxuu marayaa saacad iyo badh. Waxa aan jecelahay haddaan karo waan ku noqon doonaa, laakiin laba laba daqiiqo oo gebagaba aan siin doonaa mas-uuliyiinta halkan fadhida. Horta ee Gaboosan mar kale kasoo bilaabi doonaa, laba laba daqiiqo oo gebagabaa, 2 minutes. Maxay tahay gebagabadaada iyo nuxurkaaga u dambeeya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta marka ugu horeysa, anugu dee Kulmiye xisbiya marna ma noqon, ee qaran iyo Kulmiye ayaan wasiirku ahaa heshiisay galeen. Taas waxaan rabaa inaan caddeeyo. Gebagabadu waxa weeye, ururada waxaa loo furay in dhig cusub siyaasadda dalku ay ku soo kororto. Ururada waxaa loogu halgamayaa oo xabsiyada loogu galay oo maxkamada loogu maray waxa weeye xaqa aasaasiga ee muwaadinka in la siiyo. Waxaan aan dhammaanteen ururadoo dhanna u halgamaynaa waxa weeye in nolol isbeddel leh iyo dal isbeddel leh aan wada dhalino. Urur walbana waxaa maalmaha soo socda iyo bilaha soo socda ayuu kala caddaan doonaa afcaashiisa iyo fakarkiisa iyo qorshihiisa iyo cidda ku jirta. Waxaan anugu u arkaa marxaladdan dalku martay inaan dhammaanteen difaacno oo dhammaanteen wada ilaalino in ururada la furo inuu yahay xaq naga wada maqan oo naloo diidan yahay aan wada ilaashano. Wasalaamu calaykum.
Daqiiqadda gabagabada waxaan anagu kaga tegayaa kow, marka ugu horeysa, dalkan Jamhuuriyadda Somaliland waa inaan ogaano dhalinyaro iyo waayeel iyo mutacalimba 31 kale sano oo kale ayaa ka lumaya haddii aynaan isugu tegin inaynu midayno siyaasaddiisa iyo dhulkiisa iyo dadkiisa. Marka in dhammaanteen aynu guntiga aynu gashanno dalkeenna siduu ku midoobi lahaa oo siyaasaddiisu ku midoobi lahayd oo uu ku heli lahaa xasilooni siyaasadeed iyo maskax ballaadhan, waxay ku xidhan tahay in dadkiisa la isu keeno. Annagu taasaanu u taagannahay haddaanu nahay reer Waaberi. Waxaan jeclaan lahaa oo kale intaa ku dari lahaa dhaqaalaha dalka ee waddankan ee ragaadiyey ee dhallinyarada dalkani ay disappointed uga tahay, uga moral jabsan tahay dalkii Ilaahay ku abuuray. Sababta ugu weyni waxa weeye shaqo la'aan. Waxaan guarantee garaynaynaa oo aan ballan qaadaynaa in Jamhuuriyadda Somaliland haddii aanu xisbi noqonno, iska daa inaanu dowlad noqonne, in shaqada dalkan dhallinyaradu say u hesho iyo nambarka helaaba ay deg deg isu bedeli doonto haddii idamka Ilaahay ka dhigo. Waxaan kaga ambabaxayaa dal mid ah iyo dad mid ah baa ka fekeri karaya barwaaqo, baa ka fekeri karaya in la daboolo baahiyaha jira ee nooc walba leh. Midnimada Somaliland waa lagama maarmaan, waana muqadis. Ilaahayna hayna waafajiyo.
Waay, Professor Samater baan siin.
Mahadsanid. Anagu haddaanu Hilaac nahay, kow waxaanu isku dayay oonu aada ugu dadaali waddankan 31 30kii sannadood ee u dambeeyey dad baa ka soo shaqeeyey, ku dhintay, ku dhididay, qaxooti ku noqday. 31kaa sannadood wax badan oo wanaagsan baynu qabsannay oo dad badani ay ku soo dadaaleen. Haddaanu Hilaacnahay, waxaanu doonaynaa oonu ballan idinku qaadaynaa wixii wanaagsan ee aynu qabsannay oo badan in la badbaadiyo oo la ilaaliyo oo meel wanaagsan la dhigo. Waa kow. Two, waxay annaga nala tahay wakhtigan aan joogna iyo mustaqbalka soo ordaya inuu inaga doonayo wax badan in la bedelo oo wax cusub la keeno. Taana waxaanu idinku ballan qaadaynaa inaanu hawsheeda galno. Dhanna waa kaydi oo ilaali waxaad dhaxashay ee wanaagsan, dhanna waxa weeye wax cusub keen oo value added wax ku dara waxa meesha yaalla. Kelmaddii aan ku bilaabay hadalka ee annaga xundhurta noo ah oo soo noqnoqon doonta oo waxa kaloo dhan isku soo ururisa waa horumar, development, horumar dadka waddanka ku nool noloshooda sida wax looga bedelayo si ay kor u soo kacdo aynu qayrkeen la tartanno dee wey development. Taasina hawl adag iyo dadaal adag ayay u baahan tahay. Karti iyo karaamana waxa weeye hadafka aan ku shaqayn doono. Waxaan idinkaga tegayaa markaa dhammaantiin hadal aan ka xusuusto abtigay Timacad, hadal aan ka xusuusto abtigay Timacad: lama helo wadaadow waxaan cidi ku hawshoone, naftaa loo hantaaqaa waxaad hiigsa leedahay. Taasaa inaga horraysa maanta, waddadaasaa inaga horraysa. Wasalaamu calaykum.
Rooda, 2 daqiiqo gebagabadaada.
Su-aaluhu horta inay noo sii socdaan baan jeclaa. Odayaasha qaar baa ka cudur daartay baa la yidhi oo waqtigaa gaadhay yidhi. Anigu horta qof kastaaba dee wuxuu tabayo oo dhan baan ka jawaabi lahaa. Labadayda daqiiqaan qaadanayaa. Magaca ururkaygu walaal waa Ogaal, urur siyaasadeedka Ogaal, dhalinyaro reer Somaliland baa ku midaysan. Fariintaan diraya un waxay tahay dalkayga reer Somaliland iyo dadkaygu waxay u ooman yihiin generationkan ka midka ahay. Shalay toole dalka waxaa inoo xoreeyey generationkan ka mid 30 jir, 25 jir iyo 35 jir. Dowladnimada waxaa inoo dhishay 30 jir. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal 30 jir buu ah markuu prime ministerka ahaa. Maanta Somaliland 30 jirka joogaa waxaad moodaa inaanu hogaamiyo inuu noqdo u bislayn. Sababtaa ma garanayo. Dadkeennii waayeelka ahaa, kuwii dalka inoo dhisay, kuwii dowladnimada inoo dhiciyey, kuwii halganka galay, intuba way daalan yihiin. Waxay sugayaan cududa iyo generationkaynu ka midka nahay ee waxbartay. Anigoo halkaa ka duulaya, waxaan jeclaystay inaan u istaago inay halkan Ogaal noqoto saaxad ay haweenka iyo dhallinyaraduba ku cabirayaan dareenkooda siyaasiga ah, tartanka doorashooyinka kaga qaybgelayaan. Ayaan horta Ogaal annagu u abuurnay arrintaa darteed. Waxaan jecelahay dadka reer Somaliland, cududa dalka, haweenka iyo raggaba ee dhallinyarada ah ee dhammaantiin, isbeddelka iyo horumarka waxaa curin kara cududa dihin ee aynu ka midka nahay. Intaa ka bacdi, haddii aan anigu guulaysan waayo oo dadkaygu ku tashadaan nidaam saxa, urur saxa, xisbi saxa oo aad guulaysataan, aniga ayaa guulaystay. Waxaan idinku baraarujinayaa inaad noqotaan kuwo la nool guusha oo tooshka ku qabta guushiinu ciday saarantay, idinkoo eegaya hoggaan wadaniya, hoggaan bisil, hoggaan bulshada la nool, hoggaan ogaala, hoggaan qabka iyo beenta iyo siyaasinimadu ka maranta, idinkoo u eegaya kaa maanta ku mitida. Anigu haddaan dhaco oo idinku guulaysataan, guushaan idinla leeyay. Intaasaan fariin idinka dhigaya.
Barnaamijkeenu wuxuu ahaa saacad iyo badh. Saacad iyo badhkii waxay nasiib u helnay waad qaadateen, anna waan qaatay, odayaashuna way qaateen. Insha Allah wixii su-aalaye comment haysaan microphone-ka waan idin siin doonaa, waa laydinka soo jawaabi doonaa, dhibaata kuma jirto. Comment qofkii dhiibanaya microphone-ka nimadu way ka wada duubi doonaan. Laakiin saacaddii iyo badhkii barnaamijku intaasuu inoogu egyahay. Waxaan u mahad celinayaa Dr Maxamed Cabdi Gaboose oo ururka Barwaaqa ah, Cabdisaaq Ibraahim Cataash oo ururka Waaberiya, Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo ururka Hilaaca, Roode Cabdi Muuse oo ah ururka Ogaal. Dhammaantoodna ay yihiin guddoomiyaal kumeel gaadha martida ka soo qayb gashay. Aad iyo aad baan idinku wada mahadnaqayaa. Maax Dugsiye waa macad kusoo kordhay macadyada Somaliland.
Isla markaasina kaalin mugle ka qaadan doona siyaasadda dhaqan dhaqaale iyo horumarka dhalinyarada iyo siyaasadda iyo dhaqaalaha Somaliland, kaalin muhiimana kaga jira inuu haddaba uu bilaabay doodo wacyiga bulshada kor u qaadaya oo dhisaya. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Maax Dugsiye mar labaad, idinkiiyo annaguba aad baa umahadsantihi. Sawir guud baan wada geli doonaa, su-aalahana kamarmaanada idin siin doonaa oo halkan aad ku weydiin doontaa insha Allah.